Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya. Qof kastoo waa share gareeya. Qof kastoo ay maqlaya oo share gareeya please dhammaantiin. Yaa may maqashaan dhalinyaro? Arrimo xasaasiyan caawa ka hadlaynaa, share gareeya. Kor is soo qaada, boqolkiina share ku qabta. Hadaa maqlaysaan wayaan share gareeya. Ya muusigii waa idinka daynay, heesii waa idinka daayey, laakiin hala share gareeyo. Qof kastoo ay maqlayo share gareeya. Caawa laba arrin ayaan ka hadlaynaa. Mulkiilaha ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, Jenaraal Fahad Xaaji Yaasiin ayaan ka hadlaynaa, oo Rooble uu isku dayay inuu hor joogsado isagoo u adeegsanaya, u soo maraya guddiga doorashooyinka. Dagaalka Rooble anigu waan garan waayey, nooc alla noocan u macneeyo waan garan waayey. Damac buu leeyahay, mar kasta isku day buu leeyahay, fashilaad degdega buu leeyahay. Inaad la socotaan in kale mooye, ninka Fahad Yaasiin la yidhaha weerar ayuu ku qaaday. Weerarkuu ku qaadayna weerar aan la garanayn weeyaan. Isagoo abaal u galay Fahad Yaasiin, abaal buu ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya Fahad Yaasiin abaal buu ku leeyahay. Annagu qabiil ku taageeri mayno. Fahad Yaasiin waxaan ku taageersannahay waa qaranka Soomaalida u shaqaynayo. Isagii Farmaajona waa wadnihi iyo beerkii, waa laba isku mid ah, midna waa wadnihii, midna waa beerkii. Wadnaha iyo beerka labada midna ummadda Soomaaliyeed kama maarmi karaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oon ku ammaanaynaa Fahad Yaasiin ciidanka qaranka siduu u dhisay, u qalabeeyey, nabad sugidda weliba siduu u qarameeyey, isagoon qabiil dabada la gelaynin, cid ka haybaysanayn, intaa la aflagaadaynayo, beeshiisa la caayo. Xitaa waxaa la gaadhay nacaybkan loo qabo in dad beesha reew Xasan ee degan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan la afduubo wiilal iyo gabdho reew Xasana, culimada qabiilka le reew Xasana, culimada oo reer hubaysanan ahayn, waan cid dilaynin, in la yidhaahdo dartood loo yidhaahdo, la yidhaahdo dartood, isaga dartii baan ku xumayn aanu qabanayna. Ya dheg iyo jalaq isagu u siin maayo, hawshiisuu wadanaya, because qaran buu u shaqaynayaa. Waxaa la gaadhay inta gabadh la kaxeeyo in Uganda la geeyo oo la yidhahdo gabadha qariya, oo gabadhii yara inta la geeyey, xibaaqii soo dhawaada, Faaduma soo dhawaada, oo gabadhii yara inta la qabtay guri baa la geeyey Kenya ku yaalla, waa laga qaaday, Uganda la geeyey, meel baa lagu biilay, muqdisho soo dhow, meel baa lagu biiliyaa. Waxaa la gaadhay hooyadeed markaa in la isticmaalo, islaantii marinay soo dhow, in islaantii la isticmaalo oo markuu wax loo baahan yahayba la taabto, hoosta laga taabto, $500, $1000 inta loo tuuro hoosta laga taabto oo la yidhaha dhaqaaji. Dagaalkaasaa lala galay in dad reer Xasana la afduubto oo la xidho, meel lagu xidhaa la gaadhay. Oo waan leynaynaa la yidhaha qabiil Soomaaliyeed oo culimaha oo bannaankaa iska jooga, oon hubaysnayn, oon qof dilayn, oo dhulkoodii jooga, in la yidhahdo ku cabsi geliya Fahad. Fahad laakiin waxaa ka go'anaya Farmaajo, waxaa ka go'an qaranka Soomaaliyeed inay qaran Soomaaliyeed dhisaan ama ku dhintaan. Boqorday soo dhawaadeen, inay qaran Soomaaliyeed dhisaan ama ku dhintaan baa Fahad iyo Farmaajo ka go'an. Salaamay boqordan ayaa ka go'an. Wayna dhiseen, falilah alxamdu. Waxaad la socotaan maanta Fahad Yaasin dhis ciidanka uu dhisay, ciidanka 10aad bay galeen Afrika. Ciidanka nabad sugidda la yidhahdo nambarka 10aad, weliba Afrika number 1 bay ka galeen. Sirdoonka Soomaaliya nambarka koowaad, adu 10ka waddan ee ugu horreeya ku jiraan. Waxaana dhaliyey ninkaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iskaashanaya ayaa dhaliyey. Muruq iyo maskax bay isugu geeyeen. Fahad Yaasiin ka hor iyo Farmaajo ka horna waxaan Shucayb soo dhow, dad waxaan ahayn cabanaya. Waxaan ka caban jirnay Itoobiyana faragelisay, Kenyana faragelisay, Imaaraad baana farageliyey. Maanta nothing, maanta ma jiraan, adigii baa lagaa cabsanaya. Sirdoonkeenu Itoobiya ka dhex shaqaynaya, Kenya ka shaqaynaya, Jabuuti buu ka shaqaynaya, Imaaraad buu ka shaqaynaya, wuxuu doonu samaynaya. Intaa markaan ka soo gudbo, waxa uu isku dayay ninka la yidhahdo Khayre Bahane inuu u diido Fahad Yaasiin kursiga. Isagu ma odhan karo ha la joojiyo, ma amri karayo. Guddi doorashaa la sameeyey. Guddigan doorashada ninka Geele la yidhahdo waa nin Majeerteena, waa nin Majeerteena, waa nin ay soo dirteen weeyaan, Diri iyo Madoobe ka amar qaato weeyaan. Haddaba ceebta dhacday baa idiin sheegayaa. Rooble intuu guddigii doorashada u yeedhay buu wuxuu ku yidhi, intuu guddigii doorashada u yeedhay buu wuxuu ku yidhi waa inaad joojisaan. Waxaa la yidhi maxaan ku joojinaa kursiga Fahad Yaasiin? Wallahi been idiin sheegayo, maxaanu ku joojinaa kursiga Fahad Yaasiin? Anigu intaan rabo ku ninkaasi kursi ma qaadanaya buu yidhi. Baleega, waa ninka ra'iisul wasaaraha waddanka. Anigu intaan halkaa saaray soo dhow, anigu intaan halkaa joogo, saaracay soo dhow, salaam, intaan halkaa joogo kursi fuuli maayo buu yidhi. Warqadda qora, tuura. Labaal markaa loo kala baxay. Geelle waa nin Majeerteeno Deni keensaday iyo Madoobe.
Gudoomiye ku-xigeenkii baa wuxuu yidhi anagu ma odhan karayno. Amane soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, shargareya. War maxaa ku dhacay dee shargareya? Wuxuu yidhi gudoomiyihii waa nin reer Puntland, xogayuuna waa nin reer Jubbaland, madoobay ka socdaa. Adigu dee gobolka ma socda, midna madooba ka socda, midna Deni ka socdaa. Labadaasay isku raacay. Markaa waa la kala jabay, afar baa dhan isu raacay. Ninka la hebel Shuluq oo isna Rooble adeerkiina meeshu joogaa. Warqad bay soo qoreen. Warqaddii markay soo qoreen waa la joojiyey. Hob 86 bay idhahdeen. Marka labada gruub, gruubkan guddoomiye ku-xigeenka ururka doorashooyinka wuxuu haystaa pageki, gruubkan Geella uu hogaaminayo guddoomiye Majeertana waxay haystaan Twitterkii. Warqaddii waa la soo geliyey. Markii la isku diiday, ma intaan la isku diiday, waxaa lagu yidhi Roble amar intaad golaha wasiirada fadhiisiso waxaad tiraa kursigaa Fahad Yaasiin waa la hakiyey, annagaa joojinada, annagana amar. Rooble markii uu hordhigay guddoomiye ku-xigeenku arrintaa hordhigay, wuxuu adigu amarka bixi oo intaad TV-ga soo fadhiisood golaha wasiirada fadhiiso waxaad tiraa kursigaa waanu joojinay, waa la hakiyey dhabaa lagu yidhi. Marka intaa samayso qalalkaaga waxaad raacisaa baa layidhi waxaan amray guddiga doorashada inay joojiyaan. Nin raga ayaa meesha ku jira oo nacaabihi oo sala laandheere laandheere dhalee ka dhaadheer baa ku jira. Adigu istaag buuri, markaa amarkaan qaadanayna adigu samee buuri. TV-gii qaranka eed ogeydeen ayaa wixii guddigu ay diideen buu isna soo saaro. Waxaa la soo geliyey Raadiyo Muqdisho la soo geliyey, oo waxaa la soo geliyey, maxaan ku dhahaa, TV-gii qarankaa la soo geliyey, oo wakaaladii wararka soona ee Soomaaliya lagu soo qoray. Horta inaynu Soomaaliya baabaanay. Qoladii markaa guddiga doorashada FIID, gudoomiye ku-xigeenkii markiiba ile pageki iyagaa istaba ka saareen, TV-gana degdeg baa looga saaray. Horta Rooble waa kaas. Laakiin maanta waa guul iyo gobonnimo shalay inay ciidamo ka degaan oo loo soo dhoweeyo boqor Fahad Yaasiin, Ilaahay raalliha ka noqdo, Allah karaamee, loo soo dhoweeye. Maxaa kaa galay in waxaa loo soo dhoweeyey? Maxaa kaa galay? Weliba laba baylood buu dhexdooda fadhiyey, labadii bayloodoo diyaaradda markaad wadani tahay, laandheero tahay, jeclayaa markaasoo kale laba baylood buu qoorta kala soo dhex jeedaa. Beledweyne ciidankii uu isagu soo tababartay uu soo dhisay nabad sugidii baa ka horreeya. Maxaa la iska qaadayaa? Ya maxaa dareemaysaa baan leenahay markaa khayr raba inaad maxaa dareemaysaa khayr xashiishow, maxaa dareemaysaa baan leenahay. Faad uu tegay. Waxaad ogaataan haddaba Soomaaliya ama dhalinyarta soo korisay, Faad raganimada uu leeyahay taageeradaas maxaa keenay mataqaanaa? Inuu laandheero noqdo isuuna qabiil u baahan oo ummadda Soomaaliyeed ay taageeraan waxaa keenaya wadaniyadda. Ogaada, haddaad wadani tahay waxaad yeelanaysaa intaasoo milyan oo qof oo ku taageeraysaad yeelanaysaa. Marka qofkii laandheere inuu noqdo doonaya, gabadhii wiilba oo qabiilka ka fogaada. Wallahi ana waa iga talo. Sidaa Fahad Yaasiin idinkama xiniya badna, idinkama raganee badna, laakiin daacad buu dalkiisa iyo diintiisa oo yahay. Dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisu yahay, isagoo reerkoodii la leynayo oo qabiilkoodii la xidhayo ayaan u joojinayn. Ma maqlaysaan? Markaa gabdhaha iyo wiilba ninkii doonaya inaad duushood baalal yeelatood xoog yeelatood noqoto, nabadiyo nolol iska noqo. Maxaa ku gelinaya reer yar kugu xidhaya, guri yar oo madow kugu xidhaya? Ya ha eegina dadka intay soo urureen buuqa badan samaynaya, tolaayey ka kacaay reer hebel ayaa la dhegeysan. Caasha salow, caasha salow, ogsaamaya hala sheergareeya, gabadhay wiilba sheergareeya. Markaa Fahad Yaasiin xooggan uu leeyahay ma aha shakhsiyan, shakhsiyaddiisa ma aha, waa wadaniya, waa wadaniyadda weeyaan, wadaniyaddii oo qofba weeyaan. Gabadh iyo wiilba Soomaaliyeed markii la maqla dhiiggaa dadka wada karaya, waa la dhididaya, dhidid baa la sii daynaya, because waa wadani. Waxbuu naga gaday, waxbuu na tusay. Wuxuu u joojin waayey reerkoodii, halka Rooblana uu boobayo cadcadki. Maanta ceebta kale dhacday, beelaha Banaadiriga halkaa deganaa ayaa Guuleed naagtiisa iyana loo dhacayaa. Ogaada, masaajid intay ka soo baxeen bay leeyihin Abargidirey, Abargidir waa nagu qaldanteen, waana dhacdeen baa laleeyahay. Ega Boosaso waan u soo socdaa, iga degdinaya Warsageli dadkaa dhintayna waan soo socdaa caawa, caawa waan buuxaaye. Eega dadkii beelihii Banaadiriga ee magaalada Muqdisho iska lahaa ee deganaa oo hal xildhibaan leh ba halkii waxaa laleeyahay Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug baa laleeyahay ha loo dhaco. Ogaada halkay ducufnimada ka gaadhay. Faad Yaasiinna walaalihii oo katiinad lagu xidhay oo Xawaadle ay leeyihin waan tooganaynaa buu idinka idin taallaa, haddaad dilaysaan waa walaalihiin, waa wiilal Soomaaliyeed. Rooblana wuxuu marayaa inuu yidhaha beelihii Banaadirigii dumaashiday baan siinayaa oo in adeerkay Guuleed oo madaxweynihii Galmudug oo horaa ayaa qaadanaya kursiga, isagaa loogu codaynaya. Faadimay salow, Cabdi salow. Halkaasoo horta Rooble baahana maraya. Rooblana haddaad dhegeysanaysa reer nabada nololay, 24 saac, 24 saac buu dooranaa oo ra'iisul wasaaraha habeenkaan idin akhriyay, habeenkaan idin laawarana waan garanayaa, waar si fiican baan isu naqaanaa.
War intuuna reer magaalka noqon baan isnaqaanaadi kuuri, intuuna reer magaalka noqon oo saaxiib xashiishka noqon ayaan isnaqaanaadi kuuri. Ilka dheere dadka waa iska dacayaysaa, saasay ii waxagteen gabdhaha nabadina waa la wada xagtay. Faadmay soo dhow, Foosey soo dhow, waa la wada xaganayay. Marka horta waa ninkaas Fahad Yaasiinna waxaan leenahay Allah yakhaliik baan leenayaa. Fahad yaa ibnu cammi, Allah yakhaliik. Maantana Beledweyn baa lagu dabaaldegayaa, kaarkiisiina gacanta ku haystaa musharaxnimada. Berina waa loo xadaynayaa. Dadku hadday 100 kusoo bixi jireen, 300 oo qof buu kusoo baxayaa. Isagu weliba waxaan idiin ogahay, isagu aqbali maayo mulxiis, aqbali maayo sida adeerkii Maxamed Moobe samaynaya. Mulxiis inta gabadha lasoo barbar joojiyo, mulxiis ya inta mulxiis lasoo joojiyo u codaya la odhan maayo, isaga gacanta loo taagi maayo. Ereygaana meel ku qorta caawa, anuu qofaan aqaan weeyaan. Ya Ilaahay horta mahadi ka gaadho. Waxaa kaloo inoo soo baxay sida kulanajiis baa inoo soo baxay. Waxaa kaloo inoo soo baxay fere baa inoo soo baxay. Nabad sugidii qaranka oo dhan baa soo baxday. Baarlamaankeenu amray soo dhow, amrayay soo dhawaadeen, maxaa soo dhow, soo dhawaadeen. Waraa la sheergareey, sheergareey, 200 baa laafilaadiine nacala shaydaan ku yaalay. Marka baarlamaankeenu maanta waa seef. Waxaa imanaya xagga kale baarlamaankii xaafadayada Kenya ka soo baxday ayaa imanaya. Baarlamaankii qaranka Kenya ayaa imanaya, iyana way soo socdaan. Xaafadayada ka dhadheera way soo socdaan. Ya markaa guuliya gobonnimo baan leenahay. Hadda waxaa kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo laba arrin baan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Shidaalka Soomaaliya ee uu rabay inuu xaraasho Rooble, iyana waan ka hadlayaa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ee la weerarayna waan ka hadlayaa. Ilaahayna u naxariisto odayaasha adeeradaya ama aan tolka nahay ama aan ilmadaranahay, beesha Daarood u dhashay, beesha Hartay ee Warsangeli u dhashay ee uu deri xasuuqayna Allah u naxariisto baa le. Waan ka hadli doonaa, laakiin biriisha la sheergareeya, qof kastooba sheergareeya, gabadhay wiilba sheergareeya, kor isoo qaada. Rooble waad ogeydeen inuu isku dayay inuu lacagtii qaato qaranka Soomaaliyeed qaladka ku soo gashay ee la keenay Muqdisho ee la rabay Jawaahiri. Salaan sare nuurureyna aan ku salaamaya iyo Xuudow, soo dhawaada. Lacag baa jirtay fara badan oo Imaaraadku soo geliyeen magaalada Muqdisho oo la rabay. Saaray soo dhow, salaan Cabdi ku salaamaya. Oo la rabay in Jawaahiri berigii lagu difaaco meesha lagu hayo, laguna khalkhalgeliyo dowladda Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay qabtaan lacagtii, meel baa la dhigay. Rooble lacagtaas wuxuu isku dayey intaasoo dhan inuu qaato isku dayey, waa suurtogeli weyday. Imaaraadka inuu tago heshiis la galo waa u suurtogeli weyday. Markuu meeshii tegey, waa kii raaligelinta bixiyey, waa kii baastada isku sawiray, waa kii Imaaraadka tegey. Imaaraadku markuu tegey waxay idhahdeen waqtigaagu u dhammaaday, annaga hanagu dilin, Farmaajona wuu soo noqonayaa, isteber baa lagu yidhi. Isaga iyo raggii la socday wada baahnaa ee gaajisanayay markay Imaaraadka tegeen koobiya lama waraabin, xitaa martida waa la soray. Oo Maxamed soo dhow, aan ku salaamayna, soo dhow. Saare yaray soo dhawaada, Seynab soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, sheergareeya. Imaaraadka markuu ka soo noqday isagoo gaajoonaya ayuu soo noqday. Salmaan soo dhow, isagoo gaajoonaya ayuu soo noqday. 80,000 buu dalbaday in laga bixiyo. Haddana tii way suurtageli, halkaana ceeb ayuu kala kulmay. Baylana wuxuu yidhi shilin lacaga bixin maayo, because qofka madaxdii markuu shaqo dowladeed u socdo laba buu ku bixi karaa, ku safri karaa qofka. Qofka madaxdii maanta hadduu Farmaajo baxaya, laba arrimood buu ku bixi karaa. Haddii lagu macsuumo diyaaraddana waddanka ku macsuumay baa bixinaya, hoteelkaa degaysa haddaad ku macsuumay baa bixinaya, wafdiga kula socota tigidhadooda iyagaa bixinaya, baabuurtooda iyo dalxiiskooda iyo bushaashkooda iyo hoteelada degaysaan dowladdaa ku marti qaaday baa bixinaysa. Haddii aan lagu marti qaadin oo hawl qaran adigu baxday, ama madaxweynahaw ama ra'iisul wasaarahaw ama wasiir haw ama taliya ciidan haw, kharashka dowladdaadaa bixinaysa. Rooble markaa, Rooble safarkaa Imaaraadka ku tegay lamana marti qaadin, shaqo dowladeedna uma tegin. Taa beddelkeeda wuxuu soo lumiyey Qadar oo uu markaa ka hortegay baa heshiis wuxuu la soo galay in dib u dejin loogu sameeyo oo qasri ballaaran oo 240 mitir oo square ah kaba ballaaranba ayaa la dejiyey macnaagsu deganayd. Qadar markii uu taa sameeyey Imaaraadka tegey, iyana guriga ka soo saareen naagtiisii, haddana Nairobi dib baa loogu soo celiyey. Haddana maanta waa nin bahane. Maantana arrin kaloo cajiib uu sameeyey. Shirkad la yidhahdo, inaad taqaanaan in kale, Maraykana oo la yidhahdo Halliburton baa la yidhahda. Waa shirkadda adduunyada ugu weyn baa lagu tilmaamay, Ilaah baa weyn. Halliburton. Halliburton buu hoosta kala soo hadlay oo saldhigooda markaa Imaaraadka deganeed buu hoosta kala soo hadlay. Markuu yimid dee isagoo kuma dhici karee wasiirkii badroolkuu diray. Wasiirkii badroolka ayuu diray, iyadoo uu hadlay madaxweynaha Soomaaliya 3 wiig, 3 bilood ka hor ka hadlay oo 6 bilood ka hor ka hadlay inaan hanti qaran la geli karin.
Oon heshiis caalami la geli karin, oo hantida dadka iyo ta dhulka aan midna la taaban karin. Faysal Falastiin, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Maxamed Cabdiraxmaan, soo dhow. Yelow, soo dhow, soo dhawaada. Dalxa, soo dhow. Dalxa, soo dhawaada. Sheekale waryaa. Iyadoo bayaankii dowladda Soomaaliya uu isaga xitaa dhulkii uu dhisanaya loo diiday, ayuu shirkadda hoosta ka soo taabtay. 240 milyan siiya buu yidhi. 240 milyan aniga ha lay siiyo, aan idiin saxeexo, aan idinku wareejiyo dhul, aan idinku wareejiyo. Guulaha soo dhow, guuladu suulay, soo dhawaada, soo dhow, soo dhawaada. Caawa dhamaystirantiin 250 waa dhaafilaadeen. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Cimraan, soo dhow. 250 milyan siiya buu yidhi, aniga golahayga wasiirada kala goosanayna, waan idiin seexaynaa. Heshiiska uu la galay shirkaddaana waxaa 70% shirkadda inta inay qaadato. Oo Soomaaliya dhegeysta, shirkadda 70% in la siiyo, 30-na Soomaalida la siiyo shaqaalaha ka shaqaynaya. 70% shirkadda Maraykanka ee dunida ugu weyn ee Halliburton la yidhaha inay qaadato 70%. Waayahay, 70% markay qaadato, maxaa ummadda Soomaalida soo hadhaya? 30 baa soo hadhaya, 30%. Ogaada, 30%-kii soo hadhaya shaqaale ayaa jira. Waxaa jira jidad la dhiso, baaritaan la samaynayo, shaqaale, ceelal qoditaan, ma garanaysaan, chemical ayaa jira la soo gado. Yartay, soo dhow. Ogsalaam adeer, soo dhow. Marka wuxuu ugu talagalay shan iyo toban, marka 30 ay noqoto ee 75 Maraykanka la siiyo, 30-kii soo hadhay 15-na service bay ku baxaysaa. La socda, 85 baa saa ku baxday ummaddii Soomaaliyeed. Markaa dhulka iskala shidaalka 15 baa u soo hadhay. Nimankaasna anaa u shaqayn jiray intaan Carabta joogo o dhan. Shirkaddaa lafteeda u shaqayn jiray, hadda ay keenay Halliburton baan u shaqaynayay ilaa 18 jirka iyadaan u shaqaynayay. Dilaaliin markaa waxay leeyihin Yuhuuda oo dadka dhex gala oo kala furfura bay leeyihin, ku soo gala ayay leeyihin. Arrintaa markuu Farmaajo maqlay, horena digniin buu u bixiyey oo hadalkiisu ninkan ma maqlaan. Bini'aadmiga markaad mar dembi gasho eed laba gasho, markaad mar gasho waa la xishoodaa ee wax kuu suurtageli waayaan. Maxamed, soo dhow. Markaad mar labaad isku daydo, Marxee, soo dhow. Markaad mar labaad gasho isku daydo, Cabdullaahi, soo dhawaada, isku daydo ay suurtageli waayaan, waa laga hadhaa. Isagu waa doqon. Maanta madaxaa la jebinayaa, dhegtaa beri lagu dhufanayaa, isha kalaa lagu dhufanayaa, dhegta kalaa la goynayaa, gacantaa go'aysa, wuu soo socdaa. Because ninkani wuxuu arkaa baashii baahida ahayd, gaajadii oo socoto arkaa, cagalo arkaa. Baashii gaajadeed cagal ahayd oo socoto ayuu arkayaa. Ma garanaysaa? Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Ninkii soo toosi jiray saddexda habeenimada beryaan ma seexan. Intuu joogo Rooble, Farmaajo seexan maaya, gaadh buu ku jiraa. Way maqashaan? Odaygii indhaha buluugga lahaa gaadh buu meeshii ku jiraa. Markiiba wuu ka war helay, wasiir buuna diray la socda. Isagu shirkadda isagaa hoosta kala soo hadlay, isagaa la soo heshiiyey. Qada yarna waa la soo siiyey. Waa ra'iisul wasaare dhan baa anoo Daahir Gulada ma ogoli gacanta wax laga siiyo. Wallahi been miin sheegayo. Anoon wasiir ahayn oo taliyo ciidan ahayn oo wax alla waxaan jirin oo magac baan ahay, anuu magac keliya, magac nabadee nolol ama ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Haddana shayga aan ummadda Soomaaliyeed u culmin iyo cilmi maayo. Anigu waxaanan samaynayn buu ninkii samaynaya kitaabka la mariyay la dhaariyey. Kabacdi gruub kaloo madaxaana furan la yidhahdo, gruubkiisiiya buu hoosta ka taabtay. Gala buu yidhi. Markii gala la yidhi, warqaddii heshiis baa markiiba la qoray. Farmaajo markuu warqaddiisa u soo qoray, Rooblana warqad buu qorayaa. Bal arrintaas waafajiya. Isagaa shirkadda la soo heshiiyey, isagaa amarka siiyey wasiirka, oo waa gruubkiisa. Dee gruubka waxaa la yidhahaa baha xashiish baa la yidhahaa, baha gruubka baha xashiish. Waa madaxaana furan, waa 30 jir, 30 jir, 30 mil haysta, waa wasiirka batroolka, waa gruub isbahaystay, gruub isbahaysto Abu Xashiish baa la yidhahaa. Haddi kadib laakiin reer nabadii nolol waxaan idiin sheego, waad rumaysanaysaa soo ma? Waryaada soo qora, ahaa soo qora. Habeenkaada lahaa Rooble waan garanayaa oo si shaksi aan isu garayn, aniga waa diidaneedeen, waa diidaneedeen. Waxaa idinku uri wallaahi hadday dhaguidan xanuuni waayaan oo laguidan xanuuni waayaan ima taqaanaan. Ya markuu Farmaajo arkay in warqaddii soo saaray ee warqaddii Farmaajo lasoo tuuray, ayuu isaguna warqad kale ka dhinac qoraya. Waa ninka eg, waa hasha geela cuntay cabaaday. Isagii baa wuxuu leeyahay tallaabaan qaadayaayoo wasiirkii xilkaan ka qaadayaa. Isagaana shirkadda u tegay, wallaahi ben anu been idiin sheegi maayo, isagaa shirkadda u tegay Imaaraadka, isagaa ugu tegey. Halliburton saldhigoodu waxay ku taallaa Dubay, meesha la ku taallaa, Riyaad magaalo la ku taallaa, Damaan bay ku taallaa, Dooxay ku taallaa, Manaamay ku taallaa. Khaliijka waddan aynu magaalo aynu ku wal magaalo ma jirto. Isagii u tegey ee la soo heshiiyey.
Ee miskiinka wasiirka ee sakhraansan dee u diray, eeg, sakhraddu waa kalaba. Isagu professional Rooble weeyaan, wuuna ka ganacsadaa, sankuu ka qaataa, gacantuu iskaga mudaa oo ti dhiigga la raaciyo. Laakiin kan waa atooray baadiya isagoo nin weyn inta magaalo la keenay hadda darayska baran weyn. Kan wasiirka batroolku waa nin isagoo weyn dee qofku hadduu 18 jir hadaad baadiya ku gaadha khalaas, ama 20 hadaad gaadha khalaas ku dhamaatay qofku, laakiin hadduu 7 jir ku yimaado waa caadi. Baashii baa la wada shidanayaa inta layska soo horjeedo bac bac bac, iyaduna khiyaali mir dadka been bay u sheegtaa, daraysku dadka been buu u sheegaa. Waxaad anayn buu kaa dhigi, bulbul baa kaa soo baxdo ku odhan, waxa libaax ilka weyn baa tu ku odhan. Ma maqlaysaan? Marka baashii yareed baa lagu faraya baashii markaa waxuu tiraansa iyagoo afkiisa diyaaraasaa ugu duulay ee tusa. Waa haddaad baasha taqaanaa, baasha noocaa weeyaan. Marka dadku ma garanaya baashan iyo darayskan isaga khayaaliga ah. Marka markuu saa u cabo wuxuu istusaya isagoo laandheera. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waddanka adigu wasiirka amnigaad ka tahay, adigu gaashaandhigii baad tahay, adigu batroolkaad tahay, dibbow adigu TV baad maamushaa. Shaqaday qabtaan markaa waa TV-ga yar intaasay ku urursayay. TV-gana waxaa laga dhigay dee TV xashiish baa la dhahaa, TV xashiish. Ninkii adkaa ee anaxayna indhaha buluugaala libaaxii meeshii hurday, libaaxii meeshii hurday mar alla markuu soo kaco ogaaday. Dee Farmaajo war baa u yaalla, Farmaajo laftiisa war baa u yaalla, waddankii inuu ilaaliyaa laga rabaa, ilaa isagaa ninka keene warqaduu qoraba inuu marka daba qoro uu joojiyo idhaa weyn. Socda salow habeenkaana lahaa, habeenkaana lahaa gaari baan saaranahay, gaari bilaa bireega oo gaari oo bilaa indhaa oo nin waalani wado, waad ila yaabaneedeen. Qarankii ninkaa waalan baa maamulaya. Xabadda xashiishku ku dhufta wuxuu ka dhaxarku ku dhaqa socon soo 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 xabadda xashiishku cabo wuxuu ka dhaxarku ku dhaqaaqayaa. Ma maqlaysaan? Iyadaa u sheegaysa, isaga maaha. Marka Farmaajo laftiisa dhib baa haysto, dee nin waalan buu ilaaliyaa. Madaxweynaha labada gacmood baa daalay, suu celcelinaya, suu celcelinaya, ninka u celcelinaya ya. Marka xaalku sidaa aan idiin sheegay horta weeyaan, Sumaya salow, xaalku waa sidaan idiin sheegay. Warqaddii markuu arkay Alxaaji Farmaajo uu soo tuuray, isla wuu soo tuuray. Arrin kalena waa idiin sheegayaa. Ninkaa miskiinka ee isagoo sakhraansan warqadda saxiixa la yidhi ee isagu debinka geliyana xilkaa laga qaaday, ogaada. Waayo hadalkiisii waxaa ku jiray hantida qaranka looma dhowaan karo, way ka baxday, ogaada. Eeg, markay ku jirto wuu soconayaa, laakiin bahashu markay saddex saac ka soo wareegto way baxaysaa. Bahashii markay baxday wuu soo miirsaday, maskaxdiina soo noqotay. Hantida qaranka laguma xadgudgubi karo, tallaabo adag baan qaadayaa, in badan baan ka digay. Babababababa iyo shakada ya Farmaajo dhabarkiisa fadhiya, isaga maaha. Hore hala sheergareeda, sheergareeya horyada maxaa ku dhacay? 300 baa tii 300 sheergareeya inaga daaya ubaxan ee qosolkan oo dagaal baan ku jiraaye. Ya waxaan idhi ninkii Farmaajoha libaaxii miciyaa waaweynaa meel halkan uu jiifaa, il doorashadiibuu ku hayaa, il Kenyuu ku ilaalinayaa, il Imaaraad buu kula jiraa, il Ismaaciil Cumar Geeluu ku ilaalinayaa, il basaasiintii Kablalax buu ku ilaalinayaa, basaasiintii Kablalax. Eeg, cadowga labaad ee Soomaaliya leedahay waa Kablalax, waa Madoobiye Diri. Ya intaasoo dhan buu ilaalinayaa. Cadow dee cadowgu badan yahay, cadowga Kablalax number one, Kablalax number one, Imaaraad number two, Kenya number three. Dee aan isku dara, waxaa isku tirahdaan kuukuuyo kuumada iska dhaha ama kuukuuyo Kablalax. Ya ma maqlaysaan? Kuukuuyo Daarood, Kablalax Daarood soomayn cadowullaha kuukuuyo wa kuumade. Yaa way xanaaqi doonaa caawa laangaabadii tolka ahaa. Ma maqlaysaan? Marka odayga Farmaajo laftiisa xaalkiisu arrinkiisu arrin maaha. Annaga wadna xanuun baa naaya, waa inuu ilaaliyo. TV-gii waana laga haystaa, TV-gii waa la dhacay. Dowladda Rooble TV-gaasay xukuntaa, meel kale hal askari ma xukunto, hal xitaa tiirka minishiibiyada kuwa gooya ma xukunto, laakiin wuxuu xukuntaa TV-gaasay xukuntaa. TV-gii baa lagu ururay oo nafka laga daybay. Marka ninkii Farmaajo madaxu xaggaa dambaana indhuu ku yeeshay, labadiisa dhagood xunaa waa maqlaan, waa indho raadaalkiisaa sii wareegaya. Abtalo muxuu soo wadaa inkaar qabi soo wadaa abtalo mabadii buu kala dolmada. Waryaada ogaada, Reer nabada nolol horta inaan khabiir ahay aniga ii qira, inaan khabiirka reer nabada nolol ugu khabiirsana horta arrintaa ii qira. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay habeenkaan lahaa ninkan waan garanaya, waa sakhraan. Ninkani waddooyinkuu seexdaa, gidaarada markuu caba laga soo qaadaa, isagoo laamiga agjifaa la soo qaadaa, barafkaa dhacaya, waad ila yaabanayde. Markaa ninkii noocaa ee bannaanka intuu caba seexanayay, gidaarka seexanayay ayaa farma. Dadka Soomaalidu waxay moodaan marka hadlayo anu kaftan baa idinku dhameeyaa. Dadku waxay moodaan dadka inaan dadka iska nacbo oon qof iska qabsado. Soo dhow, soo dhow Salamaanow ya Seynabay, soo dhawaada. Ya habeen baa waxaan ka sheekeynayay meeshuu ku cabo ma wuu dumayaa. Baashan irbadda inaad taqaanaani kelmi qofka hadduu qaato, hadduu taagan yahay oo irbaddu ka baxdo taagnahaas saasuu noqonayaa. Hadduu gacantu saatay ka dhammaato saasuu ahaanaya qofku. Wallaahi been ma ii sheegayo. Waxaad arki gobollada qaar ee Orobiyaanka sida Giriiga iyo meelaha la midkaa, gabadh intay ka baxday meel taagan oo daldabo guraad arki. Xataa ceelsan waa naag intay taagan tahay dadka Giriiga dee meelaha Yurubta sugeerka, gabadh intay ka baxday bahashii darayska ka baxday taagan baad arki oo laga adeeganayo. Gabadhaasi hadday saa gacantu ahayd oo kaga dhac saasay ahaanaysaa, hadday foorartay waa fooraraysaa. Indhahan saaray may waagii ugu horreysay gabadh intay ka baxday ka dhammaatay laga adeeganayo, naag indha buluuga loo dheero 2 mitiro ciyaal yar rafaadinayaan. War ka taga, war ka taga. Marka ninkan baashu markuu saa u dhadhamiyo wuxuu arku ku dhaqaaqaya. Hadduu masaajid inuu dhiso dabca wuu dhisi. Ogaada marka inaan khabiir ahay, inaan reer nabad nolol halay qoro inaan khabiir ahay khayrna idiin sheego. Waxaan ku uhi war nin filimkaasaa soo socda, aabbahawas adigu laaluush qaataa tahay, adeerkaa Maxamed Madoobe saa kugu yidhi, Deni baa saa ku yidhi. Ya laakiin haddi kadib meeshaan farta ku fiiqo waad garanaysaa, Farmaajona wuu garanaya waxaan farta ku fiiqo. Ya marka odaygii Farmaajana raaxa way ka tagtay. Adanow soo dhow, raaxa way ka tagtay. Soo dhow maxadow, because nin waalan baa meeshii u fadhiya. Maalintii lacag buu haystaa, 10 xabuu cabi karaya, 10 xabuu isku mudi karaya. Marka bal nin waalan kaale, madaxweynuhu qaranku ma dadku u shaqeeyaa, uu noo shaqeeyaa, ma roob lu ilaaliyaa, ma madaxaan? Eeg, Farmaajo laftiisu wuu awoodaa inuu qabteeda wuu awoodaa. Aniga maanta igama awood badna Rooble, haddaad xaqiiqo doonaysaan. Wallahi aniga ma iga awood. Hadduu ugu talagalo Farmaajo maanta inuu qabto, harimcad baa loo dira, waa la qabanaya. Ma maqlaysaan? Laakiin wuxuu ilaalinayaa dowladnimadu ilaalinayaa oo wuxuu ilaalinayaa Soomaali. Waa nin xisho Farmaajo, waa nin xishooda, waa nin xishooda, waa nin qajilaya, waa nin issamir badan weeyaan. Wuxuu halkaa ku gaadhaa samirka weeyaan. Ya aniga horta uu iga samir badan yahay. Anu haddaan isaga waxaan leeyahay boosailkaa dhaadheer leh xabad ku dhufta odhan lahaa intaan u diro, intaan gorgor ku diro waxaan lahaa wareedha madaxa ka toogto, waddada dhiga halkaa halkaa yeelo bilow awro. Ya soo dhow xaybay waree sheergareeya Cabdiraxmaan soo dhow. 300 baad dhanna u dhaafi kari lahaydeen. Sheergareeya laangabe xuma, sheergareeya, sheergareeya. Xaggaa Puntland baan gelaya, kolley dhiikar baa jiray, hala sheergareeyo. Ya Dani waad maqasheen laandheerii Jamaal, ninkii Warsangariya Dubays oo aan naxayn ayaa wuxuu ka degay Boosaaso. Boosaaso markuu ka degay, Denina hubkiisii buu urursaday. Ilaan meesha BST baa joogta, isaga laftiisu waa cabsanaya, isaga laftiisu Dani laftiisu in la qabto ka cabsanayaa laftiisu. Been ma idiin sheegaya, laftiisaa cabsanaya maanta BS meel ay soo galaan de waa gorgor oo kale. Markaa Deni hub wuxuu haystay ilaa Gaalkacyo, ilaa Qardho, ilaa Garowe. Sinjibaarkii buu ururiyey, ciidankii Sinjibaarka, dadkii Daaroodka lama geyn karaya Sinjibaarkii, dadkii fardaha boqortooyada dhaqaya batay ee nagu dhex batay, addoontii buu wada kaxaysay, timaha adkee sanka weyneed buu kaxeeyey. Sinjibaarkii buu baabuur ku guray, iga horreeya buuri. Jamaalna meeshuu joogaa. Jamaal markuu meeshii tagay, waa ninkaas waa dhalay oo aqoonyahan ah. Odayaashii Daarooda halkaas jooga indhaha buluuga ah oo Boqor Burhaan ku jiro la shiray, qoladii beestu la shiray. Yaana dhicin buu yidhi nimayo in layna boobo, waxayna la boobo haddaan reer barinay. Dee isagu waa Dubays, waa reer barye. Isagu nimanka degan Sanaag maaha, waa reer bari isagu, bari waa Dubays weyn. Reer barigu meeshii bay afka isku saarsaareen, way tashadeen. Waxaa laga tashaday in la badbaadiyo amale soo dhow, soo dhoweynaada, in la badbaadiyo kuraasta. Deni wuxuu sameeyey markaa ciidan ay Imaaraadku tababareen oo qarsoonoo meesha jooga oo nimankaa addoontii Daaroodka addoontii Daaroodka ku dhex tarantay, Amisoonkii Daarood ku dhex tarmay ee 1800 laynoo keenay.
Ee hadda Daaroodka sheegtay, Daaroodka caaya, ee iska dhiga nimanka indhaha buluuga nala tartama, ya dadkii uu soo urursaday. Ilaa ninkani Soomaalina maaha, Daaroodna ma, Amison weeye. Wuu isgaranayaa, halku awowgeed buu garanayaa. Si kastoo lagu yidhaa Daarood baa tahay, boqortooyo tahay, waa isgaranaysaa. Because waxaan dareemaa markaan isu nimaadan kaftamayno, markaan ku idhaa Sinjibaar baa tin, wuu dhididaya qofku. Aniga maanta haddaad igu tiraa addoon baa tahay 2000 oo goor, dhididi maayo. Laakiin wiilka Cusmaan Maxamuud ee dee Deni reerkooda ama Cumar Maxamuud ku jira ama Cusmaan Maxamuud ku jira ama Mareexaanka ku jira ee way leeyihin laftoodii. Ma maqashaa wareeda? Mareexaanka laftoodu waxay leeyihin Amison bay leeyihin. Cabaas Guurayaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabaas Guurayaa ka mid ahaa. Marka eeg, Cabaas Guuraya Mareexaan buu dilayay. Inaanu markaa Mareexaan ahayn Daaroodna waad garanaysaan. Aslay soo dhow. Eeg, Cabaas Guureye waa nin Mareexaana, laakiin dhalashu qaatay. Daaroodku u dhalasho maaha, waa la qabsi. Haddaad noqoto inaad dabacda Daarood inaad maanta noqoto, waad noqon kuwa ugu laandheeraysan reer diini baad noqonaysaa. Ya haddaad doonto wagardhac baad noqon. Ya ma garadeen? Ugaasyada Mareexaankaad noqonaysaa wallahi haddaad ugu tala gashay. Dee boqortooyada Daarood baa la noqday, ugaaska Daaroodna waad noqonaysa, sidana waad noqon. Eeg, Cabaas Kuuraya u fiirsada, Sinjibaar Mareexaanka gan buu ka dhigay dadku. Annagu markaa waan isgaranaa dad qofka Daaroodka caadiga qofka kale uu garanaya. Idinku laakiin na garan maysaan. Waxaa laga yaabaa inuu guursado gabadh Soomaaliyeed oo xalaala, nin addoon Daarood. Ya markaas Sinjibaarkii buu soo urursaday. Wuxuu ka waranay BST inay diyaar garoobeen, odayaashii Daaroodna shireen, Dubaysna ay hubkoodii soo gurteen. Dubays dhowr boqol oo tignik ay soo kaxeeyeen. Waa laandheere, inkastoo ay reer beriyin dad jilicsiiyeen, Dubaysku waa laandheere. Deni markaa markuu ka waranay Dubayskii inay hubkooda soo gurteen ee magaalada Ceelaayo layidhaa soo gaadheen oo 30 kilomitr mise 40 wax noocaasay ka xigtaa, xagga galbeed bay ka xigtaa, waqooyiga galbeed bay ka xigtaa oo xeebta ku taalloo la Ceelaayo. Markay Dubayskii la gaadhay inay soo halkaas soo gaadheen la ogaaday, wuxuu la hadlay Daaca Sharki. Ogaada, Daacash tarta laydiin sheegay Deni iyo gruubkiisa iska leh. Odayaashii Harti ee Daaroodii halkaa joogay Warsangeli Daacashar baa loo diray, waa la qarxiyey. Danta laga leeyahay odayaasha in la qarxiyeyna waa idiin qeexayaa, waanan macnaynayaa danta laga leeyahay. In la yidhahda amni darraa ka jirto oo ciidan baa meesha ilaalinaya oo dad looma ogola in la yidhaha weeyaan. Salaamtan Cabdullaahi. Ya odayaashaa Warsangeli, cuqaasha tolka annaga dhintayna Allah u naxariista baan leenahay. Mujaahidiin baa tihiin baan leenahay, gobgobo dhashay baa tihiin baan leenahay. Warsangelina waxaan leeyahay laandheeraa tihiin. Laandheeranimada Warsangeliya yayna noqonin calaacal mid keenta. Odayga Warsangeliya dhegaysanaya, gabadha Warsangeliya oo laandheeraa tihiin. Aabihiin indhaha ka wasay caawa waan idin taakatakaynayahay. Laakiin dad jilicsan baa tihiin Warsangeliyow. Hubna waad haysataan, dhaqaalana waad haysataan, ragna waad haysataan. Haddii aad wiilkaa inay Jamaal difaaci weydaan, dee idinka laftiina sinjibaar baad noqonaysaan oo wallahi ya ninaan Daarood iyo Harti midna ahayn inuu Boosaso wiilka Warsangeli uu kugu hanjabo, odayaashaada ku qarxiyo oo sidii loo doono lagaa yeelo, waa gunnimo, waa gunnimo. Inta dhimatay sare Allah naxariisto, Allah naxariisto, Allah naxariistaan leen. Intaa waxaa ku dhimatay ehelkoodna samariyayaan baan leenahay. Salaadiintaa dhimatay iyo dadkaa dhintay ee Soomaaliyeed ee Daarood Allah naxariista baan leenahay, iyo inta kale ee Soomaaliyeedba. Warsangeli oo markaa faankiina ma joogno. Markaa dadka hore taagantihiin faanka wiili Warsangeli ka joogi maysa. Ingiriis baan wax la qaybsaday, Suldaan Calishira iga dhashay. War Calishira nin adag baa, Warsangeli oo rag adag buu ahaa. Maxaad maanta tahay wiilka Warsangeliw? Wiilka Warsangeliyow, maxaad maanta tahay? Balishag dunida maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay? Zero. Faan waxba tari maysa. Lacag baan leenahay, ilbax baan waxay ku odhanayaan annagu ilbax baan nahayoo Soomaalida sida dharka loo xidhaan baroo timir reerkii horree kanan walidigu balaaga dacayadoo wiilka Warsangeliye, gabadha Warsangeliye dacayadoo raqiisa la fadhiya waxay ku odhanayaan timirta dadka Soomaalida annagaa barray timir, haye annagaa dharka idin xidhnay, haye daayarada haydeen. Yaa jaale Warsangeli, waxaa loo baahaya maanta iska celiya daayeerka, iska celiya Deni. Waa Sinjibaar anaa idin leh, waa Tanzaniyaan iyo Uganda isuxu yaalla garan maayo. Daarood xitaa maaha, Hartina maaha. Boosaasana idinkaa iskale. Intiinaa markaa beriga degan oo iskaashada maanta ciidan baa haystaan. Marka ciidankanaad keenteen Warsangeliyow, ma loo baahna ciidankiinu inuu noqdo inaad goolaftataan si daayarada. Markaa Warsangeli ama faankaasna ku noolaano, markaad ii timaado waxaad igu tiraahdaa timirtaan ku baray se loo cuno. Waxay ku odhanayaan dadka daayeer baa haystaan, waxay ku odhanayaan annagaa dadka baray timirta. Eeg bal qiyaaligii Warsangeli ku noolay, waxay ku odhanayaan dee Daaroodku gebigiisu wuxuu ka samaysay faankaasu ka samaysay yahay. Wiilka Daarood ee gabadha Daarood gebigooda haddaad naag Daarood shukaansato, naag kastoo Daarood halkaasaa madow.
May maqashaan? Gabadh kastoo Daarooda halkaa haddaad naaskeeda aragto intaas way madow say isu garaacayso, anoo reer hebela, anoo laandheera, shan farood baa ku sawiran naag kastoo Daarooda naaskeeda way is dhaawacday say isu garaac. May maqlaysaan? Gabadha Daarood halkeedaas waa dhaawac. Markaad caawa u sheekaynayso, caawa dhan waa isgaraaci. Allah, ma anagoo reer hebela giig, ma anagoo reer, shanta farood baa ku sawiran. Markaa gabadha Warsagariya ee naaskeeda garaacaysay, Jamaal maanta cidhiidhi buu ku jiraa, wooya. Jamaal maanta cidhiidhi buu ku jiraa. Markaa gabadha Warsagariya inaga daaya, ruwaadda inaga daaya oo kursiga Jamaal raganimo ku saara. Haddii kale sida isdhiiba waxaad tirahdaan, war aniga waa layga xoog batay dhaha. Anigu wiil jid baa qabanahay. Shabaab baa dhulkayga haysta, Jubbadii Dhexe Shabaab baa haysta. Kismaayona waa layga adage. Qorina ma ku qaadan karo, waxna ma samayn karayo haddaan wiil jid waa qahay. Laakiin wiilkan Warsagariya deegaanka haystee tiknikada watow, dee waxaad ku habrabtaa addoonkan addoonku dhalay uga hortaan u garan maayo. Addoonkan addoonku dhalay sinjibaarka ee waddaniga ahayn. Markaa gabadha Warsangeliya laabta madow ee faruhu ku sawiran inay bilaash laabtaada bilaash baad u garaacaysa. Wiilkan Warsangeliya dad kale anaa macawista ku baray waad qaawanideen oo beentaa wayaan kulena caawa. Because qofka wax soo aan jiray wuu muuqda, hadduu muuqanaya, laakiin shalay baan lahaa geel, maantaan dameer laa ka fiican. Markaa gabdhaha Warsangeliya waxba laabtiina ha garaacina. Ninka Warsangeliyowna waxba dadka ha u timirna maadan bari beenaana tahay. Dee Cabdiqaadir Maxamed Qoysa wuxuu ku odhanaya intuu ku yimaado isagoo lagu dhudhubalo oo buurta Calamadow ka soo degay oon waxba qorin buu ku odhanaya dadka anaa timirta baruu ku odhanaya timirta la cuno. Dee Daaroodka isaga keligood maaha. Daaroodka gebigooda ka samaysanba waxaa ka samaysay khiyaaligaasi ka samaysay zero isagoo meel wiilka Daarooda fadhiya faan la fadhiya. Haddaan nahay anna markaasaan beentii intaan u kordhiyaa waxaan idhi odaygii indhaha buluuggaalaabaa dadka dhalay baan anna odaygii 2da mitir ahaa ee timaha dhaadheera ee laba indhaha buluuggaala baan ugu daraana faankoodii anaaba ka darayba. Ya marka eeg faanka Daaroodka faanaan kaygaaba ka sii sarayba nin indha buluuga la dhalayba oo 2 mitira oo malag ah. Markaa Warsangeliyow ama ciyaalkii malaga noqda. Warsangeliyow ama ilmaaran berri ciyaalkii malagaad noqonaysaan ama ciyaalkii Amisom baad noqonaysaan, labadan bay mid noqonaysaa. Indhaha buluugu raganimo u baahan tahay, xiniya rabtaa. Ya maxaad goysa Cabdiqaadir dee annagu faan baan ka samaysannahay. Annaga markaan 2 jir gaadho dee wiilka yara Daaroodkii 2 jir markuu gaadho aabbihi oo ka shakaynayo arkaya ka shakaynaya malagii waagaan malagga ahayn waagii malaa'igtana la moodi jiro ku odhan intuu meel soo fadhiisto war malaggu xaguuji anaa sameeyey, malaggu anaa samaystay. Ah hadduu odaygii malagii indhaha buluuga ayna dhalay oo xaqiiq tahay Axmed Madoobe nooma taliyeen. Wallaahi baanu Axmed Madoobe intuu soo fadhiisto dhuxul meel ku dubeen. Wallaahi baanu dadkeenni iyo dhuxushooda gubeen. Wallaahi baanu Deni noo taliyeen. Hadduu odaygii indhaha buluuga ayna dhalo xaqiiqa tahay oo xaqiiq tahay Deni intuu fadhiisto inama yidhahdeen wiil ilkaha ka daadiyaa la arki lahaa caloosha weyn xabad ku dhufta. Ya waxaan hoosta oday adeerka iga sheegay wuxuu yidhi 77-kii baan galay dagaal. Wuxuu yidhi xabashadu meeshay ku dhintaanna subagu intaa lagu dhulka galaa buu yidhi. Dadka Soomaalidu markaa way engegaan buu igu yidhi. Dhegaysta waan yaraa markuu ka sheekaynayo. Dadka Soomaaliduna markaaba Islaamku markaaba way engegaan ma ururaan buu yidhi, laakiin dadka xabashidu buu yidhi subagu intaa lag buu dhulka galaa. Meesha inuu maroodi ku dhintaad moodi buu yidhi. Markaa dila oo la tusa maroodi Dani la tusa inta maroodiga la hal ure soo dhaxaybay. Ya markaa wiilkaa Warsangeliye Cali Madow ka soo dhoodhacee lagu hayarinow aabbaa indhaha ka was. Ya tignika inta lasoo kaxaystaa magaalada ceelaya war galo magaalada gala gala laandheera tiina 1 milyan baa laidinka Warsangeliye ku dhaqaaqa maalin ku dhaqaaqa. Soo dhow boydanay, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Wata way soo galeen, waa kuwii nagu dhex beeraa weyaan. Baydan haddaanan dhalashada Daaroodnimada kaa qaadin Maxamuud Saleymaanada maradaan ku jirin kuma jiro. May maqashaa gabadha Baydan Xasan watay? Haddaanan Maxamuud Saleymaan kaa dhex saarin maradaan ku jirin kuma jirto. Ogaada kaarkan Daaroodka annagaa iskale ma liidin. Mayaa maqashaa naagta halkaa dhadhanay? Ya Warsangeliga la dhiirigeli xataa waa dhibaya.
Ya. Please share gareeya, follow gareeya. Ya, programka waan soo gabagabeynaya. Waxaad samaysaan hala share gareeyo, follow gareeya. Dib baan ugu soo noqon doonaa. Ciidanka BS tana waxaan leenahay dagaalama, qoryihiina qaata, ala difaaco. Ciidanka Imaaraadku samaystee Boosasoo kale ha laga saaro. Saaray soo dhow dhammaantiin waad arkaya. Waxaad samaysaan share gareeya, follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. 224 qof baatiin. Sii share gareeya, follow gareeya. Wa ila liqaa.